$35,000 ayaa kaga baxay. Markaasay lacagtii waxay yidhi, waxba ma hayno, qaataa la yidhi. Isbitaalkii dowladda ayaa nasiib ay heleen. Waa la eegay, waxaa la yidhi dawadii lagu durayay been weeye. Dawadaa ku mudayseen ee qolada isbitaalkaasi samaysa ee aad sheegaysaan dawo beenay ahayd. Isbitaalka maba haystaba, guri baad tagteen, mana caddayn karno inaad gurigaa tagteen. Lacagtana kaash baa looga qaaday. Yaa samaynaya? Qowlaysato Soomaaliyeed baa samaynayso kula diir ah oo odhanaya marka uu dhiigga lagu mudayo, masaajidkan sii tegayaa salaada, walaas ma tukataan miyaa idinku salaada? Masaajidkan sii tegayaa, haya ku sii dura, ma garanaysa? Salaaduu nooga horreeya wax walba, subaxdii isagaa ugu horreeya salaada, ma garanaysa? $35,000. Horaan u sheegay xalina, aniga ka sheekeynayay. Haddii dhakhtar ku yaalla Indiya ama Turkiga ku yidhaahdo af dawo yar, dawo isku dawadaas qaado, kiniinigaa qaado, wuxuu ku turjumayaa, mataqaanaa, waa in lagu qalaa hadda, because 200 haddii la qalo qofka 250 baa la siinay. So wuxuu kuu dilaya adiga aad u dhimanayso oo adiga kuu dilayo waa $250 ayaad u dhimanaysaa, wax kaloo ma dhimanaysa. $250. Imagine, imagine. Absolutely magac bay noqotay. Hooyooyinkiin waxa cawaaqib xumo igu reeba Western dad ku nool oo Soomaali ah oo halkan ku nool, Maraykan ku nool, oo ku nool Yurub, ku nool Germany ayaa caafimaad waxay u tagaan India iyo Turkiya. Imagine how ironic, how selfish. Hooyadii ama aabba waa ku kaxaynaynaa, Indiaan ku geynaynaa, and he's in Norway. Ha, waxaa laga soo sheegay halkaa kaasaa dawo wanaagsan. Waa sheekadii beri ka jiri jirtay 15 years ago, Jarmalkay ka dilaacday. Jarmalka tagaa, Jarmalka waan xasuustaa. Ilaahay ula hortegaya haddaan been idiin sheego, Ilaahay baan ula hortegaya. The best dawo iyo mashiin garanaysa xaafadna waa lahay. Waxaa lagu yidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaasay u soconayaan. Isagoo kansar ku dhacay, haddana macaan qabay, xamaytida halkali ku socday, howlo mashiin iyo dawooyin wanaagsan baa ku socday. Dhimashada waa xaggeeda, kama hadlaya dhimasho. Waxaan miininka aan ka hadlaya maaha dhimasho. Qofku waqtigu Ilaahay u qoray buu dhimanayaa. Dad baa waxay ku yidhahdeen, war Jarmalka tago, xaba halkan kuma hayo, ma yaalaan, cararoo Jarmalka tago. Nin fiican buu ahaa, caqli leh, waxa muu qarin dawooyinkiisii halkan iyo mashiinadii iyo waraaqihiisii joornaalka. Qof walba wuxuu leeyahay history caafimaadkiisu sii qaatay. Kadib markuu tegey Germany oo dhakhaatiirtii wixii la kulmay, ayuu wuxuu siiyey joornaalskii iyo dawooyinku qaatay iyo mashiinada. Madaxay qabsadeen. War maxaa halka ka soo doontay? Alaabtan weli namay soo gaarin annaga Germany. 2 years kadib bay noo imanaysaa, sanadka dambe. You got this? Oh, the what is this? Oh, halkan go back, go back, go back here.
3 beri kadib uu soo noqday Mahada, wuxuu yidhi, saasaa liigu soo yidhi. Qoladii Norwejiga madaxay qabsateen, waxaad doonatay dacaawo naga hooseeya. Marka dadka iyagu waxay dhegaystaan nin ama gabadh. Wiiwa wiiwa wiiwa. Qof baa dawo ka duwoobaya, fitamiin buu cunayaa, magnesium, zinc, whatever d ayuu isagu Ilaahayna wuu la garab galay, wuu ku dawoobay. Diyaaradii bay soo raacday, waxay u soo socotaa London, xaflad aroos faamiligeeday ka qayb galaysaa, ilmahaasay wadataa, ilmuhu waa qalqaali. Diyaaraddii bay soo wada koreen, laba kursi ku fadhiistay. Kursigii wuxuu raacay dhinacii albaabka daaqadda ayuu fadhiistay, wixii uu ku ciyaarayay u dhiibtay. Way isyaro kala baxaysay, waxay tiri, seexo moogtay, yaro naso. Malala markuu 15 daqiiqa orday fadhiyey ayuu yidhi, waa kacaya, ordaya diyaaradda dhexdeedii. Diyaaraddii markan saaxigay keentay, laakiin Ryanair waa intan, waa intaa, xataa laba qofood sida isku dhaafto ayaa adag. Kuwa waxay keenaya bahalada ama kafe kaa iibinaya, xataa labada kursi sidaa cunugii halkaa iyo halkaa iyo halkaa soo qabataa, way haysaa qaylo dees. Adigu wuu fadhiistay. Markii dambe wax kale haddana u dhiibtay. Listen to this sheekada, ninaad garanaysaan wanaaggiisa iyo labadaas qofood waxay ku kala duwan yihiin baan rabaa caawa inaad ii kala sheegtaan labadaa qofood. Suuli bay u baahatay, saacad bay sii socdeen, diyaaraddii saacad kala hartay, 2 saacadood bay. Oslo to London waa 2 hours, sometime 2:15, sometime 2 hours, different two, laakiin normally 2 saacadood wey. Suuli bay u baahatay, sidaasay tiri. Nin ka horreeyey oo halkaa fadhiya dhinacan oo saddex laba kursi ka horreeyey oo Soomaaliya aragtay. Oh, Soomaaligaan u dhiibanayaa, waxaan kale qashinkan u dhiiban maayo, ha iisii hayo. Soomaaliga wuxuu la fadhiyaa islaan kalaa meesha fadhida oo Norweji ah oo iyadan xagga u socota. Markaa markay sii socotay wuxuu watay qaab dhismeedka dharka, maaragtay, khamiiskii, turbaan, koofiyad maahana kan sidana sida tabliiqa, cumaamadii maanin, maaragtay, gar, maasha Allah. Waxaan idiin sheegayaa diintu inayna dhar ahayn, akhlaaq ay tahay. Gabadhani waxay wadataa dirac diraaciye, madaxeeduna waa iska open. Labadan qofood aan caawa idii kala sheegi doono siday gabadhaa ula macaamileen iyo siday ula qabsatay baan kuu sheegaya. Gabadhii markay aragtay waxay tiri, walaalo, asalaamu calaykum. Cunugiina way haysaa. Wuu eegay, wuu jeestay. No big deal, okay, so far fair enough. Wuu eegay, wuu ka jeestay. Dahab iyo timo iska furan iyo des magaraysa. Fair enough, so far we have no issue. Waxay tiri, walaal, suuligaan gelayaa, inankan ma iga sii hayn kartaa? Maya, ma rabo inaan adigan sidan u eegiyo cunugaagaba inaan hayo. Walaal, khayr Allah ku siiye, wiilka yar ii hay, suuligaan gelayaa. Waa diiday. Yuuna eegin, ii dhiib, maasha Allah, orodoo suuligaaga soo gal. Waa siday ahayd cad kulligiin samayn lahaydeen nimanka Soomaaliyeed 99. Wuxuu yidhi, I don't wanna inaan ku arko, ku arki maayo, get out. Way naxday. Laba ninoo Norwegia arkayey oo Turkisha, laakiin Norwegia, wuxuu yidhi, kaalaa lagu yidhi, noo dhiib, annagaa la ciyaarayna.
Way u dhiibtay, kiibaa la ciyaaray, suuligeeda gashay, deg deg suuli la fadhin lahaa oo lays ma garanaysa gebigeesa, weliba qof dumar ah. 2.5 minute bay ku jirtay, aa ka soo booday suuligii. Xanaaq, caro, weliba isagoo markay saa u sii maraysa xataa kibir wayba carada haysa, moogtahay. Markaase iyadoo kelmad tiri, waa iska adduunya maaragtay, nin Soomaaliya saa ila dhaqmaya, waxbay daldashay. Danaheedii bay London ka soo dhammaysatay. Waxay soo joogtay 6 cisho, dib bay u soo noqotay. Diyaaraddii ay ku soo noqotay Ryanair, Stansted to Eidsvoll Samos mid bay ahayd lagu soo degi jiray. Markan waxaa saaran nin kaloo Soomaaliya ood dhammaantiin wada garanaysaan. Yaad u malaynaysaan ninkaas? Yaad u malaynaysaan? Wadaad. Yaad u malaynaysaa qofkaa? African lady, mahadsan tahay. Mihi aniga? No. Anyone who can guess qofkaad u malaynaysaan? Waad mahadsantihiin, aniga maaha. No. Yaa guess garayn karaa? Yaa guess garayn karaa? Nin baa guess gareeyey. Hal nin baan arkayaa oo qoray oo saxa. Hal nin baa halkaa ku qoray. Waad mahadsantahay, aan ku arkayaa. Markay soo noqotay, isla inankii yaroo qalqaaligii sidii buu haddana u qaylqayliyey, meeshuu cararaa. Marka ma haysto, ma waa only hode yara hyperactive ah ayuu haystaa, laakiin ma aha wiil maaragtay autism iyo waxaa ma aha, just hyperactive buu leeyahay. Qalqaali baan dhihi jirnay annaga. Sidii bay diraceedii, shiidkii yaraa maaragtay, timaheedii sidii bay u yihiin, makeupkeedii. Markay xabaar ayuu sidii cunugii u wareeriyey, makeupkii baa isku da'ay, way daashay, soo qabo, sii qabo, soo qabo. Oohin iyo qaylo wuu markay qabato meeshii oo dhan. Nin oo wada garanaysaan ayaa saa u soo jeestay, wuu arkay kursigiis wuu bannaanaa. Sheekh Mustafa Haaruun wuu yimid. Way naxday. Markii hore sii socotay waxay aragtay nin wadaada oo af lagaa deeyey oo dees. Waxay isleedahay kanna waa kuwii oo ka aamustay. Wuxuu yidhi, "Iska seexo, ilmahan ii dhiib aniga." She knows how to ilmo loola ciyaaro. Way ka yaabtay. Maxaa tiri? Ii dhiib, iska seexo, iska ciyaarnaso, seexo, ii dhiib. Buu qabtay, ciyaaray, la ciyaaray, ilmo 4 jir oo male dhiib, sida loo wada ciyaaro, ma garanaysa. Ilmihii baa la qabsaday because waxaa hooyo Soomaaliyeed ama hooyo caddaan, whatever it is, oo isaguna waa wiil oo 24 hours subaxdii maydhaysa, habeenkii la jooga. Ruuxu siriyaa meeshan nimankii meeyeen moogtay kula ciyaaraan moogtay. Maxaan idin yidhi markii hore? Nin wadaaday siri u dhiib, uu ku caayay. Wuxuu yidhi, "Adiga iyo ilmahaaga iyo wejigaaga ma arki karo," oo dee aad caay u ah. Naag sidaa u eg la hadli maayo, ma sidaa ma raba inaan ku war waxba hay eegin, ilmaha ii hay maxaya maya, acuudu billah. Naag buu la fadhiyaa. Now Sheekh Mustafa is a same same dress, same dhar, same this. Akhlaaqda, edebta, wax soo jiidashadu faa'iidada leedahan kuu sheegaya. Maanta gabadhaas inay tahay sheekhadda Oslo, sheekhadda Oslo weeye maanta gabadhaas. Awal timaheeda sa ahaayeenoo xabadku furnaadiisa, cidna ma caayin. Intuu qaaday halkanuu geliyey, ilmihii wuxuu ciyaaray, kursigaa bannaana, ma kula soo fadhiisan karaa buu yidhi. Dhabtu qabtay. Yaab, wayba xishootayba shalmadii yarada halkan inay saa u qabatay. Haa, soo fadhiiso, iska warranoo, maasha Allah, kanuu ciyaarsiiyaa iyadii magacaha, isna magaciisii caadi. Markaasuu meba maaragtay xaasaskii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Caasha, Khadiija ayuu uga sheekeeyey, siduu la ciyaaray, siduu garanaysa, iyo dumarka, asluubta diintu, diintu dumarka waxay ka tiri, wanaagga dumarka la faray, wanaagga nabigeeni nooga tegay, gaar ahaan dumarka, hablaha, cid walba. Wuxuu uga sheekeeyey history of taajiriintii, asxaabintii ee qaybta dumarka ee ladnaa, maaragtay, haddana dagaalada iyo haybadda iyo wanaagga. Wuxuu uga sheekeeyey sheekooyin yaroo history ah oo general history ah oo dumarka ku saabsan. Wuxuu uga sheekeeyey xijaabka iyo wanaagga siduu yahay, balaayo xijaab iyo wuxuu tartiib baal tartiib tartiib bay saa u tahay, maasha Allah. Shalmadii yareyd cid kalama hadlin ba xijaabe iyo halkan iyo just sheekooyin. Xaggaasaan masaajidkaasaanu joognaa, xaggaasaanu, you can come sometime, noo kaalayo, maasha Allah. Ninkan yar noo keen, noo keen meesha, annagaa la ciyaarayna. Ilaahay ku barakeeya, khayr baan isu ognahay. Diyaaraddii baa soo degtay, haye wakaa taleefon la isweydaarsi ma jiro, dan kale kama leh. Gabadhii naxariis waxaa soo gashay ay hate inside ay soomaalinimada u qabtay, ay niman u qabtay, waa duulay. Raxmad, wanaag, farxad inuuna dadku waxay kala saartay, bani aadamku isku mid ahayn. Madow bay soo noqonaysaa soo dadku saasaan. Waxaan fariisan doonaa. Sheekadu ma dhammaanaya, yaro jooga, anaa i tusay. Sheekadu ma dhammaan. Waxaanu tegaynaa wakan guriga, waa 3 tallaabo ayaan deganahay, alxamdulilah. Marka maxaa kaaga baxay sheekada markaad eegto? Warkadaa mahadow nin baa qoray. I don't know what he mean. Warkadaa mahadow, warkadaa, what do you mean, adeero? Warkadaa. Alright, waxay yidhi suga, xataa nalal baa loo sameeyey. Ka waran halkan? Warkadaa mahadow, adeer, isug, baalkanaan xariisanayaa. Sheekadii may dhammaan, waxaa soo socda ayaan idiin sheegi doonaa hadduu Ilaaha yidhaahdo. Dhinacan aan marnaa mise dhinacan? I think we go here. Marka wadaagayaal, habeen bay soo noqotay hadda, weli qoraxdii ma dhicin, sii dhacaysaa, iminkay dhacaysaa. And let's see, yaro madoobaatay moogtahay. Marka gurigaan tegaynaa, gurigaan ku sheekaysanaynaa. Inta yaree ka dhiman shaashada noo garaaca idinkoo dulqaadanay. Qaybtan waa la dhisayaa, markaa laamigaan yaro maraya, xaggaasaan markaa ka tallaabaynaa. Cajiib wey, soo maha? Cajab waa cajiibe. Waa sheekooyinkaan idii hayo ee Mahad Cabdulle. Mar kale, annagu kama shaqayno siyaasad iyo qabyaalad. Waalataye soo yaacay soo yaacayda, waxaanu ka shaqaynaa arrimaha bulshada. Cajab waa cajiibe. Waa mahadsantiin. Just follow arkaya, dad soo follow garaynaya, aan kaaga mahad celiyay saaxiib. Halkan marayaa, then intayna mugdi noqon gurigaan galaynaa, then waa sheekaynaynaa, then hawlaheennii aanu lahayn. Maxaan idin yidhi maanta aan sheekada ku bilaabay caawa intiinan halkan joogin labada wadaad ka hor? Waxay ahayd waxaan interview ka qaaday gabar Soomaaliyeed, hooyo. Interviewga wuxuu ku saabsan yahay walaalkeed oo ku xanuunsaday Xamar ayaa isbitaal beena oo Turkiya la keenay. $35,000 baa kaga baxay.